Marka aad doonaysid PowerPoint inaad wax ku diyaarisid, waxaa jira laba qaab oo wax loogu diyaariyo: mid aad gacantaada ku samaysanaysid oo new ah oo cusub iyo mid hore loo diyaariyey. Videogan waxaan u hadli doonaa midka hore loo diyaariyey. Markii aad doonaysid inaad isticmaashid mid hore loo diyaariyey, waxaad aadaysaa File, kadib waxaad ku dul dhufanaysaa New. Halkan ayaa waxaa ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay Sample Templates, waa ku dul dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxayo PowerPointigii hore loo diyaariyey. Kii adigaa rabta ayaa ka dooranaysaa, kadibna waa ku dul dhufanaysaa. Aniga waxaan dooranayaa midkan. Kadib Create ayaa aadaysaa oo Create ayaa ku dul dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxaya nashqadan. Marka ugu horeysa waa inaad warqadda soo yareysataa si aad dhammaan aad u aragto. Halkaas minuska ayaa ku dhufanaysaa. Okay, warqaddii waan soo yareystay. Waxaad awood u leedahay inaad ka bedesho magaca hore ugu qoray oo magaca aad doonaysa aad ku qorato. Waxaan ku qoranayaa hordhac. Okay, waa kan, hordhac ayaan ku qortay. Waxaad awood u leedahay in aad colorka aad iska bedesho ama farta aad weynaysato. Colorka haddii aan bedelo waa kan, fartina waa kaasa, waan bedeshay. Sida aad ka arkaysaan, halkan waxaa lagaga baahan yahay oo keliya ah inaad ka bedeshid qoraalkii hore kuu qornaa, laakiin ma lagaga baahna in aad nashqadayso. PowerPointigan diyaarsan hal page ma ku imaado, laakiin wuxuu ku imaadaa dhowr page oo nashqadaysan, sida pagekan oo nashqadaysan yahay. So haddii aad u baahan tahay inaad tagtid pageska kale oo nashqadaysnaay, waxaa ku dul lafanaysaa dhinaca bidix. Kadib waxaad kuu soo baxaya nashqadan. Waxaad awood u leedahay, si aan hore usoo sheegnay, in aad magaca ka bedeshid ood ku qoratid magaca u baahan tahay. Waxaa kale oo aad bedeli kartaa qoraalaha gudaha iyo qoraalaha pageska kale. Qaabkana wuxuu ahaa sida loo isticmaalo PowerPointiga diyaarsan.